Gurigaas waa ka iga qaawan, roob baa iga dumiyey. Waxa roobkaa roobkiisii ayuu dusha iga qaaday ilaa saliig ilaa waxba uu dumisay. Waad arkaysaa, loox aayala ma jiro. Waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa ee walaalaha ee islaamka ee muslimka inay ii saaraan. Habeen walba reer baan dulsaar ku ahay. Hooyada iska dhibaataysan oo awlaadeedii, haddii anigii la xareeya, awlaaddii cid xareyn mayso. Kole kolle gurigaan hooyanay, kolle inan jaarkaaban hooyanay magaalo.
Markaa bini'aadan baa dulsaar ku haydeen?
Haa.
Haye.
Dee iminkaan imi, iminkaan u arkay, markaan arkay inaanay meelnay qaadayn ayaan idhi gurigaaga iska kakabo.
Iminka gurigaad habeenadan dhex seexataa?
Haa.
Haye.
De waa kaasaa lay dhiso ayaan leeyahay xagga dowladda imkeen.
Laakiin cid warcad kuula timid oo ku tidhi ma jirto gurigan waa lagaa saarayaa mise mulkiyad, maxaan ku dhahdaa, ee mulkiyad ma haysid, aduu cid iminka kuugu hanjibto kula hadasha ma jirto?
Anaa u tegay, cagahay ugu tago, jaarku ila tegeenoo mulkiyadda soo weydiiyey.
Haye.
Dabeetana waxaan gurigii aan arkay inuu isku qaawan yahay, inaanan dhisi karin, inaan awood ka hayn ayaan isaga u tegay. Waxaan ku uri waan iibinayaa meel yaroo qoliyo barado keliya oo isku dhisan.
Saas ayaa fikirkaasi kugu soo dhacay inaad kelidaada iibso miyaa?
Haa, markii layga beeniyey ee layidhi maxaa ahayd ilmana wadna kama daloolo, haddii uu daloolana annaga qaadanayna, dhakhtarkiina laygu imanay.
Dadkii ilmaha waan daweynayna anaga qaadanayna yidhi halkay iminka ku dambeeyeen mise maxay warku kuu soo celiyeen?
Inanku wuxuu joogay dabaduu joogay markuu ila soo hadlay. Dabadeetana hablihii baa ii yimi, waxaa laygu uri soo ti shalay in Cumareero la qabsaday lamaagee lagu uri adigoo Qaasina maxaad naga soo doontay? Marka ilmo buka Qaasina ma yaqaano, Cabdallana ma yaqaano, cidna ma yaqaano.
Marka
waxu taraa kii maanta waxu taraa unbaa maanta waxu ah.
Sax. Salaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam.
Bal noo waran axwaashaada, nooga sheekee.
Hooyo, xawaashayda waa idinkaa arkayaa. Maxaa yeelay gurigaas waa ka iga qaawan, roob baa iga dumiyey. Waxa roobkaa roobkiisii ayuu dusha iga qaaday ilaa saliig ilaa waxba uu dumisay. Waad arkaysaa, loox aayala ma jiro. Waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa ee walaalaha ee islaamka ee muslimka inay ii saaraan. Habeen walba reer baan dulsaar ku ahay. Hooyada iska dhibaataysan oo awlaadeedii, haddii anigii la xareeya, awlaaddii cid xareyn mayso.
Sax.
Cidii ciirsi maanta ii damqanayana anu ma arkayo.
Haye.
Ii dhisi lahaa dadan cid iga damqanayso. Marka waxaan leeyahay walaalahay, ii dhisa, ii ka caban leeyahay, waa laga tegayaa.
Waa run. Intii roobku, maxaan ku dhahday, aqalku sidan ka ahaa, xageed galaysay mise xageed carruurta la galaysay oo jiifsanaysa?
In badan iminka waxaan la gelayay dab, in badan waxaan la gelayay xaafadaan gelayay oo waxaan kule kolle gurigaan u hooyanay, kolle inan jaarkaaban hooyanay magaalo.
Markaa bini'aadan baa dulsaar ku haydeen?
Haa.
Haye.
Dee iminkaan imi, iminkaan u arkay, markaan arkay inaanay meelnay qaadayn ayaan idhi gurigaaga iska kakabo.
Iminka gurigaad habeenadan dhex seexataa?
Haa.
Haye.
De waa kaasaa lay dhiso ayaan leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad baa ku diraysaa?
Waxaan leeyahay ii dhisa oo i astura, Ilaahayna idinkana ina asturo.
Haye.
Marka waxaan kalen leeyahay cid maanta dee caruurta aboodu nool yahay, laakiin waxuu haya maanta waa adduunyan ku ogahay oon ku oryadoon dee ku xidhoon ku carcarode kuma arko.
Haye.
Ta labaad, isaga waxba igama xisteeyo, waxna mahaye, lamana joogo.
Sax.
Maxay markii horena waxay ii dhisay dowladda ay dhistay 8 tallaabo inan baa siiyey, meeshiisu tahay beertiisu tahay xaafadda.
Dar Ilaahay buu kugu siiyey markaa?
Dar Ilaahay buu igu siiyey. Imanka marka mulkiyadii weydiistana uu igala meeraystay.
Markaa iminka mulkiyaddii baa kaa maqan?
Haa, mulkiyadii baa iga maqan. TV buu ka hadlay, waan siiyey buuri, Ilaahay dartii baan u siiyey.
Haye, iminka wax caqabadoo gurigii mase lagaala noqonayo mise maxaan ku dhahday wax hadala ma haysaa, mise adigoonbaa shikisanoo la mulkiyad la'aanta guriga adigu ma lihid?
Mee, waan u tegayoo isii baan ka idhi.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu uun maxay ahayd anu waxba ma haye xagga dowladda imkiin.
Laakiin cid warcad kuula timid oo ku tidhi ma jirto gurigan waa lagaa saarayaa mise mulkiyad, maxaan ku dhahdaa, mulkiyad ma haysid, aduu cid iminka kuugu hanjibto kula hadasha ma jirto?
Anaa u tegay, cagahay ugu tago, jaarku ila tegeenoo mulkiyadda soo weydiiyey.
Haye.
Dabeetana waxaan gurigii aan arkay inuu isku qaawan yahay, inaanan dhisi karin, inaan awood ka hayn ayaan isaga u tegay. Waxaan ku uri waan iibinayaa meel yaroo qoliyo barado keliya oo isku dhisan ayaan iibsanayaa, mar haddaan dhisi kari waayo intaan la waayo.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu uri kuma siinayo.
Haye.
Dabeetana dhowr cishu guriga soo galay, weegeegay, wuxuu doonayaa inuu deegala wareego.
Haye, intaas taa maxaad ka leedahay markaa?
Intaasaa ka shakiyey. Dee anna waxaan leeyahay sidii aad ii siisay ee Ilaahay dartii aad igu siisay sideeddaa tallaabe, lixdaa tallaabe igu cidhiidhigaa.
Haa, marka waxaad doonaysaa inuu lagu kala sheego guriga in mulkiyaddii sidaa loola maqay lagaagala noqonayo iyo in sidii markii hore dar Ilaahay lagugu siiyey aad u haysanayso.
Dee sidii dar Ilaahay uu ii siiyey inuu ii siiyabaa aanu ka rabay.
Sax.
Dabeetana imika kama arkayo, dee wax ii soo socda ma arkayo.
Dee maayirkan gaadhsiinaya fariintaa.
Maxaa u diraysaa maayirka?
Kariin Axmed Mooge waxaan leeyahay, jiingada dhistay roobku qaaday ee xaasidku kuu yimi uu yidhi waxbaanu haysanaa, waxay haystaan ma jirto. Barakacaayna waraacadaan ku guban jiray, igamay soo ag wareegi jirin, waxba igumay tari jirin. Reerkaa ubadka wax allaala ii tari jiray midna ma jirto. Inankaa yar ayaa maxaa idaan idhi dhakhtar ha la ii geeyo oon ka codsaday TV-ga.
Haye, ka yar xaggee xanuunaysaa?
Wadnaha xanuunaya. Xumad buu leeyahay, naqaskaa ku dhegaya habeen walba, waxba iskama xijin karo. Waxaan ku leeyahay dee ilmihii oo mar walbana dhakhtar saa ula garab taaganahay, cidna aanay ila garab taagnayn aniga mooyaane. Heer imika waxaama soo istaagay malaha waxaaba fiican adigoo kelidaadaba u iibiya.
Yaa kuu qaadaya ka yar markaa? Yaa kuu qaadaya ka yar markaa? Kelida yaa
qaadayey? Ina Cumareera ii qaadayay.
Marka markiina Cumar Yaraad hadal ka weyday, sidaad noogu sheegtay horay ee la beeniyey in ilmahaasi waxba qabin, markaas ayaa fikirkaasi kugu soo dhacay inaad kelidaada iibso miyaa?
Haa, markii layga beeniyey ee layidhi maxaa ahayd ilmana wadna kama daloolo, haddii uu daloolana annaga qaadanayna, dhakhtarkiina laygu imanay.
Dadkii ilmaha waan daweynayna anaga qaadanayna yidhi halkee imika ugu dambeeyeen mise maxay warku kuu soo celiyeen?
Inanku wuxuu joogay dabaduu joogay markuu ila soo hadlay. Dabeetana wuxuu guri markaan imaado anaa inanka yar kuu qaadaya.
Kadib maxaa dhacay?
Dee kadib hadal anugu isagii intuu ila soo hadlay imuu odhan kuuma qaadayo ee laakiin anugu waxaan gartay inuu cadow dhex galay. Talabaada hablaha nugu jiray oo aniga waa markii hore igu yidhi soo qaaday inanta gurigaa geeya Wadani. Gurigii Wadani markii la geeyeen ku jiray muddo bilaana maxayda waa layga saaro. Inanka wuxuu yidhi kiraan ku gelinaynaa gurigaaga, waa ka lagu dhisay jingadan. Dee Ilaahay dartii markii laygu dhisay laygu soo xareeyey ayuu isaguna yidhi intaa tolkaabaa ku siiyey, annaguna tolkood carruur tolkood ayaanu nahay, waxaan ku siinayaa nusbaloodh, gurigana waan kuu dhisayaa, ilmahana dhakhtar baan ku gelinaya, iga ballana.
Haye, maxaa dhacay ilmaha markii waa lagu qaadi guri kadib?
Kadib dee waxaan ku leeyahay hablahoogii baa u tegey baa layidhi. Ninkaygu madibuu ahaa, inama lamu dhala.
Carruurta eedadood baa markaa?
Haa, iyadaa u tagtay. Iyadaa ku tiri waxaanu qabnaa ma jirto, ilmahayga annaga hadduu buko iyo haddii kaleba anaa meel geysanayna. Dabeetana inankii juuq ba imuu soo odhan, anna de waan sugaayay, hooyo sugaysa oo dhibaataysan baan hayo, ilmahayga xanuunkiisa aana cidna ila oga Ilaahay mooyaane. Dabeetana hablihii baa ii yimi, waxaa laygu yidhi soo ti shalay in Cumareero la qabsadee la maagee lagu yidhi adigoo Qaasina maxaad naga soo doontay? Marka ilmo bukaa Qaasina ma yaqaano, Cabdallana ma yaqaano, cidna ma yaqaano.
Marka
waxu taraa kii maanta waxu tara unbaa maanta waxu ah.
Sax, wiilka markaa ninkii kuu qaaday maxaa fariin u diraysaa? Waa intaasoo arka video.
Waxaan fariin u dirayaa een leeyahay inuu Cumareero adaa ila ballamay, adaa ummadii dee maanta ii qaadi lahayd, adaa iga soo dhex galay, adaana igu yidhi waan kuu qaadaya, dumaashi baan leeyahay ii kaale, ilmihii sidii kuu sugaya.
Warka waxaad leedahay ii soo jawaab in dad kuu yimid oo ilmaha noo qaadi la guri iyo inaad ii soo socoto iyo inaad ilmihii adu jawaabaad ka sugaysaa.
May, jawaab kuwii waan helay oo waxaan ku leeyahay Sharmaaka inanka isaguna ina Ciise Boodhle ayaa ku yidhi ina Cumareere ku yidhi lambarka aabbihii qaraac, lambarkii aabbihii qaraac. Sharmaaka lagu yidhi mabuu qaraacina, nin kale uu qaraacay, ninkiina wuxuu yidhi nolooma qaadi karo, been fariin baa dhacay. Dabeetana
Ilmihii markaa imika waa ninkii iyo waa layni dhex galay iyo adigii.
Haa, waana la dhex galay. Dabeetana anigu waxaan qabsaday Sharmaakan qabsadoon kuri Sharmaako maxaa taa u samaysay? Sharmaaka wuxuu yidhi maba ogba in Cumareer marba imuu odhan. Tolkii baan iskugu yeedhay, waa la yimi, waa la weydiiyey su'aal Sharmaake, kitaab buu ka marayba.
Maxaa tiri walaalkaa muxuu kugu dilay?
Walaalkay wuxuu igu dilay maxay ahayday miidiyaha ha soo fadhiisan.
Sabab markaa?
Dee isagoo waxna ii taran waxna ii qabeen, gurigaygaasi sanad qaawo yahay ayuu ku leeyahay maxay ahayday miidiyaha soo fadhiisan, ilmaha iga xanuunsanaya waa arkayaa, dhibaatadii lama qaybsanayo.
Markaa dhibtan kaa hadlinaysuu leeyahay qariyoona ha sheegin.
Haa, sheekadeeda qari maca qabiilkayaga, labada qabiil baa ceeboobaya ayay leeyihiin labadii dee reer, waxna iima tarayaan, waxna iima qabanayaan. Aniguna saasaan dan mooday. Waadha kii wax kugu taraya ayuunbaa maanta walaalkaa.
Walaalkaa wax gacan uu kuu geystay imika xagee kugu daran?
Haa, wii jabiyey. Wuxuuna igu diray amiiryaha gurigaygii oo qaawan, carruurta cadeedna la fadhigi karaya, ilmihii oo buka ayuu ku leeyahay halkaa ku hayo dhakhtarbaha geyni, halkaa kaga baxdo.
Bini aadanna ha weydiisana caawimaad, ha hadlin. Markaa social media ha soo fadhiisani.
Haba soo fadhiisanba. Maxay saa uma hayso ilmahaaga, wixii dumaya arag, wixii xanuunsanaya arag, cidbaba hala hadlayo, gurigaaga hoosta ku dhex bakti.